Aadam ya iyo dhaqaale wanaagsan oo maanta si fiican u koraya oo Berbere adiga arkay DP World iyo Cimraadkii baa jooga. Marka waxa weeye dhibaatada quraati waxa weeyaan Shiinaha aabihii hoose Etoobiyadan ay Etoobiyagana influence garan karaya, Afrikada kalena haysta influence garan karaya. Quraate araga maanta aan waxaan ku waayi karanaa waa wasaa indhaha yar oo idhahda hadday maadaama aniga la diido taawana lala doonay bog ana Afrikada kale aan kugu soo diri, laakiin Afrikada kale laguma soo diri karayo. Saameynta ku leeyahay inaadan Shiinuhu ah lacag baan bixinaya, annagu waxaan doonaan guranaya. Afrikadii nacday Cameroon siduu u galay Ilaahay baa ogaa, wadankii yaraa Chad siduu u galay Ilaahay baa ogaa. Laakiin waar waa la soo wada nacay Shiine. Laakiin ninka Afrikaanka wuxuu garan leeyahay lacagtii iyo dadkii waddankiisu kala saari lahay mar walba. Ninka Afrikaanka taas haysta weligeedba inay taasina qabsato maaha. Laakiin aan hore mid baa aan maanta ku guuleysan, waxaan ku guuleysanay maadaama uu Maraykankii oo aanay noo iibisay indirect marketing wixii la oranaya ayuu noo sameynaya. Indirect marketing waxa weeye arag wareer oo Yurub ku nooshay, bus stopka markaad martay soo maaragtay movie lagu dhejiyey ama Coca-Cola lagu dhejiyey, waad arkaysaa, waa dhaaftaa, soo maa? Ee haddana indhahaagu waxay ku dhacaya inay Coca-Cola tahay. Laga yaabo markaad shopka gasho inaad iibsato waxa waa maska. Marka indirect marketing caaw maanta inta wadana warka laga sheegay inuu Maraykanka Somaliland caga dhigtay oo keliya taa ayaa wax weyn noo inaad ay dadku fahamsanayn. Waxa weeyaan magacaas Somaliland lama qeydin kuna noqonaya ayaa marka dambe bini'aadamku marka wixii lagu celceliyey uu ku rumooba. Marka insha Allah anigu horta positiveka waxa naga soo gelaya aad iyo aad uga badan wax naga halaabaya arago.
Dowladda Soomaaliya waxay saaxiib la tahay wadamo badan oo ishayaan dalka Maraykanka, sida China oo saaxiib wanaagsan ay leeyihiin, Ruushka laftiisa. Haddiiba iyagu waxa weeye Xasan Sheekh iyo systemkiisu ay dhinaca wareegaan oo ay isku adkeeyaan Maraykan oo yidhahdaan Maraykan soo farageliyey gobollada iyadii qayb ka mida buu goostay ama wuxuu kula wareegay, oo arrinta la keeno golaha ammaanka. Ruush iyo Maraykan halkii kale taageen, China waa adiga ujeedaa, xulufadoodii kale waa joogta, isla ilaa halkaas la isla gaari karaa.
Aad baa xagga la iskula gaari karaa. Inaad erta ka baqanaya tahay waa tii kugu soo celinayo. Waa waxa weeyaan wadanada imika Maraykankii waa la nacay badankeegiyo wadanadan Maraykanka kasoo jeeda ina cagta inaga lagu dhajiyaano ay lagu daraan wadan Maraykanka raacay. Laakiin inaadan mid baa jirtay saanta aadna maalin meesha ka lahayd, we gonna have to join the free world. Wixii loo leeyahay free worldka ayaa mar walba ku xoog badnaanaya and Eastern worldka oo China iyo Russia ku jira. Waayo waxa weeyaan inaadan adduunkii oo dhan baa arkay iminka ninka Soomaaliga ee ku nool.
Waayo ninka odagaa waa ka dad badan oo Soomaaliya ka jirta oo intay xulufadeedii soo kaxaysato arrinta dabka ku shida oo xitaa UN-ka laysla tago golaha ammaanka oo Maraykan la eedeyn karo. Maraykan waxa weeye haddii la eedeynayo Israa'iil baa hadday eedeyn wax laga qaadi lahaa. Marka taa lafteedu way yara adkaanaysaa, laakiin meelo kale iyo luqluqyo kale waa la mari karaa. Ugu yaraan waxa weeye inay iyaga laftooda game ciyaaraan oo yidhahdaan waxa weeye meesha iska deganow. Dhaqaalaha way ku soco kaa go'ay.
Hawiyarka waxa weeyaan the free world waa saantii aadna waa tii lahayd mugtay. Marka imika waa ka dagaalka Ruushka iyo socda Ukraine oo de Ruushkii waa adduunkii oo dhan kasoo horjeesanayo, waa dadkii dimuqraadiyadda lahaa oo dhan baa mar walba ka badanaya dadkan sida socialismka iyo shuuciyadda ku nool, sida Shiinaha iyo Turkiya iyo Russia waa laga soo iyo Pakistan. Waa inkastay dowlado waaweyn oo quwad weyn yihiin, dee anuu taan imika aad ka warwarsan tahay ka warwarsan oo bilowniyoodnimna kaasi cagta nagu adkeeyaan oo yidhaahdaan oo nimankaas iyaguna waa pro Americane, iyagana waxaa hadday aqoonsi soo dhigtaa meesha ayaan loo ogolaan. Marka wadanada vetoga le ayaa quwad loo la qaban karay.
Waay sidaa yiri may maqlaysaa ninkaa soo galay Muxiidiin?
Haa walaal, salaamu calaykum. Waad maqlayaa.
Alaykum salaam. Aad iyo aad. Waay waad la socotay baan filayaa barnaamijka heshiiska Maraykan iyo Somaliland, labada dhinacba ka eeg, maxaa faa'iida, maxaa khasaara?
Horta labadaba waa la firan karaa, laakiin anigu xagga faa'iidadan u badinayaa ta koowaad. Faa'iidada aad iyo aad uga badan. Sharcigii maalintii dhoweyd la ansixiyey wuxuu ahaa iminka marka la barbar dhigo saldhigga Jabuuti ee Maraykanku ku leeyahay iyo kan hadda Somaliland oo rabaad insha Allah in laga furo dhowaan, way kala duwan yihiin. Kan Jabuuti wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa la gashay heshiis dowladda Jabuuti, xeer maaha. Laakiin kan iminka Somaliland waa xeer Congresska uu ansixiyey, saxiix madaxweyne mataqaanaa ku dhacay. Marka xagga faa'iida markaad eegto, iminka waxaad moodaa midowgii Africa oo kale. Hadda iminka Kenya waad aragtay waxay ka dhawaajisay inay safaarad Somaliland ka furanayso dhowaan, ma fahantay? Marka waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato ilaa 3 sano oo dambe, jijiidkan dana uu socon doonaa, laakiin aakhirka Somaliland laga guuleysan maayo. Somaliland waxa weeyaan horta waa jamhuuriyadda, horta Ilaahay baa, waxa weeyaan Ilaahay baa iska wata, lagama guuleysto jamhuuriyaddan barakaysan. Ta koowaad, dagaalna waa inaynu u diyaar garownaa. Weliba Somaliland dagaal military lagu soo qaadi maayo, laakiin dagaalka propagandada ayaa Somaliland waxaa la rabaa dadka muwaadiniinta in la niyad jabiyo. Arrinkan Sool ka socdaana waa
Waay, ku soco Muxiidiin. Waay, ninka kale may maqlaysaa adigu?
Wax maqlaya. Waxa weeyaan imka ninkaasi mid idhaaftay ayuu kuu sheegay. Biilka la seexay iyo biilka Jabuuti ay kula joogaan shaqa iskuma laha. Biilka
Maxay kala duwan yihiin?
Wuxuu Congress ku maray is a bill uu madaxweynaha Maraykanku seexay ee Congresskina yeelay. Marka waxa weeyaan equal partnership oo ah security, region securityga, gobolada securityga Somaliland oo dhan inuu Maraykanku Somaliland uu ka caawiyo, uu ka qayb galo securityga. Waxa weeyaan naxdin weyn bay ku noqotay arag wareero Somalilandiintii o dhan. Naxdin weyn ayay ku noqotay kuwa baraabushuunba maanta eeg gaalaad raacdeen babababa raacdeen. Waar carabkiis noo keenay diinta ee Sacuudiga ahaa ayaa carab ila yuhuud maanta la fadhiya. Waryaa ma anaga dili marka dadkeedii waxay iskaga noqdeen dad diinteeda qofna iga saari kari maaye. Adeer, adduunka la macaamilaya, maxaa dadka iga reebaya? Adduunka la macaamilka ya.
Marka waxaad leedahay xagga waaye, haye.
Marka waxa weeyaan Marka waxa weeyaan biilka shaqo iskuma le. Kani waa arrin joogta, waa wax aan equal partnership oo la seexay oo ah waddanka ma qabsan karne, ha la shaqayno. Adeer, wixii waxa gaalada seexdeen waad aragtaa, arag wareer oo wax lagu noqdo maaha.
Waaye.
Waxa ku noqon karayso maaha. Waayo wixii waraqada ku qoran marka hoos laga seexo, war dee waa la soo hordhigaya qofkii markuu buuqaa keeno mogtay. Ninkana inaga aad imku isku kay macaynaya, isku kay macaynaya inaad halo.
Muxiidiin ninka. Muxiidiin.
Haye walaal, haye walaal.
Wuxuu isku kay macaynaya inaadan isku kay macaynaya ninka inaadan Afrika laga qabsaday. Run baan kuu sheegaya.
Waaye.
Afrika laga qabsaday oo wuu shakisan yahay ninka.
Waay, aduu ninka Jabuuti baa.
Marka wixii aan ku xidhno.
Ii kaadi, ninka Jabuuti baa. Waxaad ii sheegtaa oo inta adiga waxaad tiri waan la shaqayn jiray qolooyinka.
Ha, oo 2015.
Waay, heshiiskii uu kula jiray dowladda Jabuuti Maraykanka ee uu saldhigga ka karaystay iyo kan hadda Somaliland maxay kula duwan yihiin adigu?
Ha, waxay u kala duwan yihiin, okay, aan ku kala macneeyo. Waxay u kala duwan yihiin mid wasaaradda Maraykanka ah ayaa la seexatay oo waxay markii doonaan ka bixi karayaan, markii doonaan Maraykanku ka bixi karayo, markii doonaan uu joogi karayo. Midna waa Maraykanka haddii sharci la ansixinaysa baarlamaanka looga ansixin karaysa, waa inuu bill wax la yidhahdo soo saaraa oo biilkaas senadka la mariyaa. Waa inuu senadku markuu ogolaado haddana madaxweynaha kusoo noqdaa, madaxweynuhu seexaa. That is no khalaas, waxa laga noqon karaya iyo waxaasa iska yar. Labadii wadan way diidi karayaan, way kala ceshan karayaan, way xitaa ma diidani. Laakiin wax rasmiya weeyaan. Maanta Maraykanku sidaa uu joogo Jabuuti ka kici karaya, salaamu ku oranaya. Laakiin inagu Dealkii aad seexday waa siduu kacsan baa oranaya, maxaad samaysay, maxaad arrimaha meesha shuruudda jirta, ma fahmaysaa? Midna waxa weeyaa formal oo wax formal oo la seexaya, midna waa word of mouth oo waa wax ay laga ku heshiiyeen inta miis fadhiistaan.
Way.
Hallo.
Way, markaa waxaad leedahay midna wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa si toosa saldhig ka kiraysatay waddan kale, okay, iyagoo istaraatiijiyadooda ka eegaya. Midna waa Kaashi way, midna waxa weye waa mid xeer iyo.
Contract.